Waxaa imaan doonta ayaamo dhow ood maqli doontaan inaysan YouTube ku jiri doonin hal hees oo Cawaale, ama 10 milyan ha daawato ama 1 milyan ha daawato.
Walaashayna khayr baan u rajeynayaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, niyadda ha u dejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaalkan Wardi Aadan mar labaad ee muuqaal cusub halkan naga daa soo bartaa YouTube Culinary YouTube. Marti waxaanu kaaganaynaa kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka kan aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaligaana siisay, sida quruxda badan aad nagu xidhan tihiin. Marra waaxid like-ta inaan ku wada hadlin. Halkan laba video baynu ugu hayaa. Labadaa video baan rabaa inaan isdul taagno. Waa ninkii Daahir Cali Sowha oo hanjabaad aan nooceeda hore loo arag hawada usoo mariyey ninkii Cawaale Aadanha. Garan maayo waxa ka dhexeeya anugu labadaa nin, waxa ka dhexeeya isku haystaan ma garan. Kolley timir laf baa ku jirta bay Soomaalidu tidhaahdaa. Sabab la-aana kolley hanjabaadaha iyo gantaalaha la isweydaarsanayaa runtii kumay iman, waxuun baa jira. Bal waxaan doonayaa videogaas Daahir Cali Sow iyo hanjabaadiisa inaan isdul taagno. Sidoo kale muuqaal aan xali tole barnaamij ka sameeyey wiil la yidhaahdo Sihim oo TikToker iyo sidoo kale inan ay ugu qoran tahay Boqorada Ajuuraan, magaceeda garan maayo, oo iyadu lafteedu ooyeysay aaladda baraha bulshada iyadoo labadaa siba ilmo ka da-ayaan soo fadhiisatay, iyana inaynu bal hee ka hadalno. Bal wada dhacame soo kala sareeyaan baa loo kala gura. Muuqaalka Daahir Cali Sow baynu ku horeynaynaa, asxaabta qaaligaaye eela daawada.
Waxaa imaan doonta ayaamo dhow ood maqli doontaan inaysan YouTube ku jiri doonin hal hees oo Cawaale, ama 10 milyan ha daawato ama 1 milyan ha daawato ama 100,000 ha daawato. Waxa soo socdo oo nextiga ah waxaa weeye inaan la arki doonin hees. Heesta buu soo qaadan ay soo inta soo gashay aysan kusii jiri doonin. Hadda waxa ku jirna ay dhammaan doonaan.
Okay, wuxuu sheegay uu afka u kala furay hees aanu Cawaale Aadan, hees uu Cawaale Aadan leeyahay inaanan kusii jiri doonin YouTube-ka, ama 7 malyan ha daawato ama 1 malyan ha daawato. Ya waryaahe daniyow dhankaa in yani ceeshka la iska weeraro Daahir Cali Sow sharafi kumay jirin. Bal kadib hoy waxaa waa laga beriiseeyey heesahane, heesahan waa laga beriiseeyaa saaxiib baraha bulshada ku jire. Hoy maad ka dayn, hoy maad ka dayn. Waxyaalo fara badan oo hore aanu kaaga baranay inaad nin YouTube-kiisa kasoo dhex hadasho, inaad nin pagekiisa kasoo dhex hadasho, inaad nin TikTokiisa aad kasoo dhex hadasho, waxaasoo dhanba waa kugu baranee. Imikanama waxaad maraysaa heer aad tidhahdo Cawaale Aadan heesihiisa oo dhan ama YouTube-kiisa ha ku jiraan ama YouTube kaleba ha ku jiraane inaanay hawada hee YouTube-ka ku jiri doonin. Waar walaal maad ka day? Bal aynu daawano ya.
Okay.
Taas way tan caawa wax cusub aan u sheegayo oo noqon doonto Championka League, liigaha ugu adag ee ciyaarta mataqaanaa xilliga oo winterka la dheelayo.
Adkaatay.
Winter time. Waxaa la rabaa inaan u sheega dadweyne Soomaaliyeed ee hadda ay dhegeysanayso codsiga inay duubtaan. Cawaale Aadan nin fanaan oo weyn buu ahaa. Nin legend oo taageero badan lahu ahaa. Waxaan ii sheegaa fanaaniinta Soomaaliyeed markaad daawanaysaan iyo dhaqankooda wuu kala duwan yahay. Anigu malihi hadda nin waa nin xun, waa dhaqan xun midna malihi, laakiin taa idin sheegayo aan leeyahay waxaa weeye badan waa arrintan Mrs Xiis iyo Cawaale iyo Daahir Calasow iyo arrintan Laascaanood. Waxaan awoodaa hal saac kadib in labadaasi mawduuc qarin kara aan keeno topic dadku ay aad
Okay, bal ninkaas hanjawaada hooda marinaya wuxuu yidhi Cawaale Aadan waa nin legend ah oo fankiisa uu heer sare u gaadhsiisan yahay. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in fanaaniintu qaabka aad idinku moodaysaan bulshooy aanay ahayn, qaab kale ay yihiin. Haddana hadalka wuxuu daba dhigay, odhan maayo anigu waa nin sidaasoo caayi maayo, aflagaadayn maayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan, eeg, fanaaniintu markuu yidhi yani qaabka idinku wax idinku soo gudbiyaan maaha, waa qaab kale. Runtii waynu iska fahmi karnaa, kor waa yar waa wada indho. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray in mawduucan Laascaanoodee taagan ama mawduucan kale ee Daahir Cali Sow, Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan mawduuc ka gedisan uu keeni karo, kaas oo baraha bulshada isagana haysan doona. Waryaadhaheen annaga noo keen, waanu rabnaayo haddeer waanu u baahannahay in adeero keen wax la keeno waa loo baahan yahay, waanu ka bariisayno. Haa, haddama garateen? Bal toos aynu ugu gudagalno.
U xiiseynayaan labadaasna lagu iloobi karo inaan bedeli karo oo jawi kale aan gelin karo social media. Haddaad maqasho marka qofku waxaa lagu hebel talent uu leeyahay, talentiga waa noocaas, waa inuu la yimaadaa inuu cimilada jirta uu bedeli karo.
Uma jihayn karayo, uma jihayn karayo.
Haa, uma jihayn karayo.
That's good.
Runtii markaan idin leeyahay bulshooyinka Soomaaliyeed, dadyowgan baraha bulshada caanka ka ah, Ama youtuber ha ahaado, ama tiktoker ha ahaado, ama fanaan ha ahaado, all waxa ay jecel yihiin xaalad la hadal hayo oo baraha bulshada qabsata. Fanaanku haddii uu jecel yahay in uu laba cisho baraha bulshada ka maqnaado, maalin saddexaadda wuxuu u xiisaa in baraha bulshada laga hadal hayo. Daad micnaheedu waxa weeyaan in Daahir Calasowna uu ka ganacsado dareenka dadka, dareenka dadka uu ka ganacsado, uu jecel yahay hadda inuu isagu jiheeyo, uu dhanka u jiheeyo, xaggan kale u jiheeyo, xaggan kale u jiheeyo. Hadda meelo socotaan. Marka in badan oo dadka iyoga baraha bulshada daawadayaasha ka ah, kuman ku dhigilayaasha ah, life quutayaasha ah, waxay jecel yihiin oo ay aad iyo aad commentiyada uga soo qoraan: maxaa idinka gale, maxaad uga soo hadlaysaan, maxaa barnaamij uga sameynaysaan, maxaa maamama. Dadkan iyagay uga badisaababa inay markaasi la hadalhayo baraha bulshada mar walba, commentiyadooda lasoo qaato, ciwaanadooda lasoo qaato, sawiradooda lasoo qaato, anytime la hadalhayo. Marka horta taas ogsoonaada. Mawduucaas Daahir Calasow iyo Mrs Xiis iyo sidoo kale Cawaale Aadana waa mawduuc loo baahan yahay in baraha bulshada loo hadalhayo, si maalmahaasi dadyo fara badan oon anigu qayb ka ahay ay u bariiseeyaan. Waa arrintaa hadda ma garateen. Bal waxaan doonayaa wiil dhalinyar ah oo la idhaha Sihiim oo ka hadlay inanta magaceeda la idhaahdo Kuna Fajuuraan Amiishaa la idhaha baan malaynaya, haddaanan khaldanan, haddaan khaldana waad sixi kartaan. Dabcan inaan soo qaato, xalay buu live kaga hadlay, anigu muuqaal baan kasoo sameeyey. Muuqaalkaygaas waxaan ku xusay hoosta ka xariiqay dumarku inay dumarka la tirsadaan waa gar. Xataa ma leeyahayba dumarka inay dumarka la tirsadaan waa gar. Xataa al'aan baraha bulshadu soo fadhiisanayaa isaga oo waxaynu ognahay uu sameeyey inan walaasheena oo loo baahan yahay in qalbiga maanta loo qaboojiyo weeye, intuu xidhiir jacayl la sameeyey, dareenkeeda iyo qalbigeeda maamushay, gacanta ku dhigay, kadibna kaga baxay. Raganimo u haystaa, laakiin lidnimo ka xun ma jirto in inan Soomaaliyeed laga oheysiiyo. Doqonnimo ka xun ma jirto in inan walaashayo kula abo kula isira aada ilinteeda dhulka ka daadiso, ku daadiso. Doqonnimo ka xun wallaahi baana jirin. Bal ila daawada muuqaalkan.
Anigu Sahiiman baan ahaanaya. So midda koowaad idin sheega waxa weeyaan, social media wax kastoo lagu soo dhigo ha iska rumaysanin, ma fahanti? Ha iska rumaysanin, run ha.
Okay, wuxuu yidhi social media wax walba lagu soo dhigo ha rumaysane. Marka muuqaalka qaabkaasi lagu bilaabo, maxaad moodaysaan waxaan inay yihiin wax prank ah hadda?
Qaadanin adigoon ka fiirsanina, ya go'aan ha ka qaadanin oo reaction ha ka samaynin, ma fahanti? So idinka maanta dhan sawiradayda isticmaasheen, waa isoo cayseen, fiidiyaalaan jirin baa iga soo samayseen, ya laakiin hal qof oo og waxaa jira aniga aan ka hayn iyo inantaas ma jiro, soo ma?
Waxaa ku darnaa kii codka intaas.
Exactly. Waxaa igu yaabka badnaa fiilaal la iisoo diray nin codkayga intuu iska dhigay, dee waxaan jirin ka sheekeeyey. Kulli waad arki doontaan, ma fahanteen? Laakiin anigu maanta qofna uguma baahnin dee inuu i aqoonsado ama codkaas kartay inuu kaygi yahay. Muhiimaddu waxay tahay ya anigu inaan nafteedu hadlo.
Qof oo og waxa jira oo inanta iyo aniga aan ka ahayn ma jiro. Eg, markuu qaabka u hadla waxaad moodaysaa in arrinka kan uu yahay arrin prank la jecel yahay baraha bulshada in lagu hadalayo. Go'aan ha qaadanin buu yidhi, anagu noo digaya go'aan ha qaadanin adigoon ogeyn waxa jira. Haddaba sabab baa jirta anigu aan go'aano u qaadano, sabab baa jirta aanu barnaamijyada noocan u sameyno, sabab la'aan ma jirto. Bal waxaan doonayaa haddaba bal fiidiyow wiilka kani uu rasaas isku dhufanayo isagoo le inantaasi Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, inaad haddana ila daawataan. Waa isla borgram mala afkiisa iyo dhigiisu isma maqlayaane, inaad ila daawataan asxaabay.
Walaashayna khayr baan u rajeynayaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, niyadda ha u dejiyo. Problemka jirana insha Allah Ilaahay wuu xalinayaa, waan u fududaynayaa, qalbigoodana uga tegi doonaa insha Allah.
Okay, waa kaas. Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo walaashana. Programka jira ama mawduuca jirana Ilaahay qalbigeeda ha ka qaboojiyo. Eg, markaas adigu markeebaad saxan tahay markaad leedahay go'aan ha iska qaadanin oo baraha bulshada wax walba ha u soo gudbinin oo reaction ha ka sameynina. Markan aad leedahay mawduucyadan yani raali gelinaysa aad leedahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, markeebaad saxan tahay, markeebaad se khaldan tahay? Markaan anigu waxyaalaha isku geegeysano dadka dareenkoodaanu ka cabirna, yani qofka hadlaya hadalkiisa waxaanu yani awood u leenahay inaanu yani wixii xaqiiqa ka jira aanu ka fahmi karno. Marka waan ognahay wax walbaba inan reer Hargeysa in baraha bulshada yani runtii la rabay adaga iyadu inay yani qaabka gedisan laydin hadalayo, laakiin way noqon weyday. Waxaa ka burud weynaaday oo ka burji weynaaday inantaas mawduucyadeeda. Marka that's why yani qaraarka kaa keenaya inantaa walaashiina waxaa leeyahay dee inaad adduunyadu fara badan ilantaadu nin rag ah gulka u daadiyey, haddana nin rag ah ayuunbaa ka damqan karaa Dhibaatada yani ku haysata oohinta adiga aada ooyeyso, calaacalka iyo murugada wejigaaga ka muuqata ku gadaamin, intaasoo dhanba waxaan leen Ilahay kala qaboojiyo. Waxaana laga yaabaa nabsi bax inaad hesho. Laba point waan kuu sheegaya. Labadaa point waxa weeyaan wax walba oo noloshaada khuseeya inay secret issue ku ahaadaan, waxyaala khaas adiga ku ah. Laakiin haddii waxaagu ay noqdaan macruuf, haddii ay ina Xasan Mataan noqdaan, runtii waa lagaa libin leeyahay mar walbaba. Aniga ha ahaato, qof kale ha ahaato, qof kale oo baraha bulshada isticmaal ha ahaato, qof kale oo imika raba in arrimihiisa uu baraha bulshada keeno ha ahaato, waxaasoo dhanba in nolosheenu ay secret ahaataa aad bay muhiim u tahay. Haddii kale waxaa iman doontaa in maalin walba adigu ooyaya dadkuna ay kugu wiirsadaan, yani intii adiga cadowgaaga ana ay dhoosha ay caddeeyaan. Aad baa mahadsantihiin. Intaasaan kaga imanaya fideoyadaasi. Marti waxaan idinkana sidii aan horeba idiin sheegay, muuqaalka inaad like garaysaan, like waxay naga caawintaa in muuqaalka meel dheer gaadho. Sidoo kale aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina. Isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan idinkaga tegayaa walaaladeeda qaaliga, dadkii laga beeray sharafta iyo karaamada lahayow, like-tu aad bay muhiim nagu tahay. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclayniyow.